Waxaa la baadhaa sida qofka soo ma dhaho waa xanuunsan oo dhiig lagama qaado, soo lama baadho dhiiggiisa oo markaa lama dhaho vitamin B12 baa kaa yar. Ciidduna waa saas oo kale. Waxaa la dhahaa maybe cusbadaa ku badan, then dee fertilizer cusbada ka yar ayaa la siinaya. Ilaa 1000 sample oo ciidda Soomaaliya baanu baadhnay oo qaadnay, waayo hadda fertilizerka berigii hore waxaa laga yaabaa in la iskaga shubi jiray. Waayo haddaan lobbying group jirin, dowladdu waxaa laga yaabaa inay shaqooyin badan ka gaabiso. Lobbying group waxaa weeye beeraleyda iyo iskaashatooyinkii ururadooda oo iskaashaday oo dowladdu iyagaa iska leh ay ku shaqaynaysaa, iyaga siyaasadooday ku shaqaynaysaa, rabitaankooday ku shaqaynaysaa, inay markaa iyagu pressure dowladda ku hayaan marba wixii culaysa isbaarooyinka hana laga qaado. Cid u taagan in la helo waayo oo maalin walba taagan xafiisyadii iyo annaka laftigeega na riixda in la helo wey. Fertilizer tayalaha naloo keeno, cid leh in la helo waayo. Haddii ay badankeeda leeyahay cashuur dhaafa naloo sameeyo, cid leh in la helo wey. Ilaa hadda male marka annagu ma aragno hadda, laakiin intii aanu annagu iska initiate garaynay, annaku garanay in loo baahan yahay, waa samaynay, waxoogaa ayaan samaynay. Sidaa la sheegayo, SARIS baanu aasaasnay, hay'ad muhiima oo waxyaalaha la sheegayo ka shaqaynaysa. Ilaa xad taageero ayaanu beesha caalamka ka raadinay, waana la dhihi karaa sidaad u maamulaysaan iyo sida loo sameeyo iyo si ka fiican baan haynaa, laakiin hadda annakaa iska niyoona, iska initiate garayna, waayo weli waxaan ku noqonaynaa sectorku cilmiyeysnayn oo habaysnayn oo dhisnayn. Annaku hadda waxaanu wadnaa inaanu abuurno iskaashatooyin ku salaysan dalag: iskaashatada beeraleyda sisinta, iskaashatada beeraleyda galleyda, iskaashatada beeraleyda digirta, iskaashatada beeraleyda khudaarta, oo marka horena state state usoo samayno, marka dambena national camal u samayno. Kuwaas baa markaa lobbying group noqon karaa. Wax la yaqaana way ka shaqaynayeen, wax la yaqaanay sheegayeen, fieldii ay iyagu yaqaaniin oo sector ay iyagu aqoon u leeyihiin bay sheegayeen. Marka inaa la sameeyaanu systemka aanu rabno inaan samayno, systemka beeraha iyo cuntada ee Soomaaliya markaan leenahay, taas waayo, sidaas waayo. Systemkaa markaynu fadhiisino, iskaashatooyinkii fadhiisino, haddii shuruucdii fadhiisino, policieski fadhiisino, food companieskii fadhiisino, iyo dee dabcan shirkadihii waaweynaa ee beeraha ka shaqaynayay, sida Yoola hadda sheegayay, bankigu waana maal gashan karaa, waa u sahlaynaa, wax kastaan kala shaqaynaynaa. Beeraleyna wuu samaysan karaa oo badan oo uu caawiyo oo hadhowna lacagtiisa ka ceshado. Qaab buu dadka wax u deymin karaa, dowladdu ilaa xad damiin meelaha qaarkood ka tahay. It depends systemka cidda wax la siinayo siday tahay, laakiin inaan khafiifinaan doonaynaa. Hadda beeraleyda waxaa lagu xidhaa guri Xamar ma ku leedahay? Dee intuu ku leeyahay guri Xamar, 2 hektar buu meel ku leeyahay, maybe Qoryooley agteeda. Marka taas inaan bedelnaan doonaynaa, aan u bedelno wax oo la damaanad qaadi karo. Odayaal badan oo khibrad laa jooga, agaasimahayga guud wax badan wuxuu iiga sheekeeyey xilligii Siyaad Barre sidii dadka wax loo deymin jiray, oo markii horena deynta laga cabsanayey, markii dambena deynta lagu baryayey beeraleyda oo la dhahayay deyn ma ku siiyaa, baabuur ma kuu soo gadaa. Si bangiyadii markay ka istaageen wixii kale way baryayeen beeraleyda, waxay ka baryayeen inay deyn qaataan xilligii aan systemku si fiican noo ka burburin. Taas baan soo celinaynaa. Oday dhaqanku inuu wax damiinto, annaku damiinano, lacag maaragtay risk mitigationa samayno, meel dhigno dowlad ahaan, maybe bangiga horumarinta Soomaaliyeed oo kale lacag dhigno oo aan ku yarayno haddii khataro ay bangiyada iyo financial institutionsku galaan. Siyaasad inaan samaynaan doonaynaa nalalala wado oo annakuna aan wadno, beeraleydana ugu danaynayno, laysla ogyahay oo qaran, systemka inaan hagaajisano. Marka annagu waa isku daynay, Axmedow, SARIS baan samaynay, caawimooyin yarar baan beeraha gaarsiinay, tababaraanu samaynaa. Ilaa 1000 sample oo ciidda Soomaaliya baanu baadhnay oo qaadnay, waayo hadda fertilizerka berigii hore waxaa laga yaabaa in la iskaga shubi jiray. Waaya berigii hore in la iskaga shubi jiraa laga yaaba, laakiin hadda waxaa la baadhaa sida qofka soo ma dhaho waa xanuunsan oo dhiig lagama qaado, soo lama baadho dhiiggiisa oo markaa lama dhaho vitamin B12 baa kaa yar. Ciidduna waa saas oo kale. Waxaa la dhahaa maybe cusbadaa ku badan, then dee fertilizer cusbada ka yar ayaa la siinaya. Waxaa la dhahayaa Nimankii beeraha aawey? Waxaa ka yar nafaqada urine, then urine baa la siinaya. Dee markaa waxbay cilmi bay u baahan tahay. 1000 sample baan samayno, gobollada dalka ka soo qaadnay, oo aanu ognahay meelo badan oo dalka hadda nafaqada ciiddanu noocay tahay iyo nafaqada ay u baahan tahay. Waa u mahad celinayaa SOS oo iyaduna saas oo kale nala samaysa meelaha qaarkood tijaabooyin. Marka anigu doodan waxaan doonayaa dood cilmiyeysan in laga dhigo oo role and responsibilities la kala qaadanayo. Su-aalo dadka la weydiinayo kama rabo, Axmedow. Sectorska si beeraleyda ugu horeysi wixii tabasho ay qabaan ha sheegeen, bangiyada waxay ka sheeganayaan ha sheegeen, annaka waxay naga sheeganayaan ha sheegeen, aan uga jawaabno. Maahan adigu su-aal dadka haweydi. Waa mahadsantay, thank you.
Internet Plus waa adeeg ay macaamiishu ka heli karaan internet fiber ah, ku hadal iyo IPTV ula socda receiver ay ku jiraan in ka badan 4000 oo kanaal. Internetka guryaha: ku shubo $25 oo hel internet xawaarihiisu uu yahay 20 megabyte per second iyo 200 oo daqiiqo oo ku hadal gudaha ah, ama ku shubo $30 oo hel internet xawaarihiisu yahay 30 megabyte per second iyo 200 oo daqiiqo oo ku hadal gudaha ah. Internetka xafiisyada: ku shubo $50 oo hel internet xawaarihiisa uu yahay 55 megabyte per second iyo 400 oo daqiiqo oo ku hadal gudaha ah, ama ku shubo $90 oo hel internet xawaarihiisa uu yahay 110 megabyte per second iyo 700 oo daqiiqo oo ku hadal gudaha ah.